اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمون عباد الله، waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. In shaa Allahu tacaala, walaalayaal, salaantaa kadib, marka koobaad Ilaahay baynu subxaana wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa, Allaha subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu muxaadaradan aynu ka soo wada qayb galno, innagoo iimaankeena kor ugu qaadayna, naftana u tilmaamaynaa liibaanteeda, khayrkeega iyo wanaaggeega, iyo waxay ku macaashi lahayd beri ka maalin Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa markay istaagto, ee Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana lasoo tubiyo. Sidaa aawadeed waxaa naftayda iyo nafihiina aan la jeclaaday muxaadaradan inaan dhammaan aynu ka wada faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, hadduu Ilaahay uu idmo. Muxaadaradana waxaynu ugu magac darnay Mafaatiixu lcilm, waa furaha cilmiga, cilmiga furihiisa ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonnaa, iyadoo albaabkeegu yahay, walaalayaal, mid waasica oo aad u ballaadhan. Laakiin insha Allahu tacaala hadalka intan ka gaadho ayaan insha Allahu tacaalaa muxaadaradan waxaynu ka tilmaami doonnaa biidni illaahi tacaalaa, hadduu Ilaahay u idmo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay cilmiga sharciga ah inuu yahay mid aada u fadli badan oo u wanaag badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu addoommaha rifco iyo sarrayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinaayo. Cilmiguna, walaalayaal, wuxuu leeyahay ladda iyo macaan. Macaanka caynkaasiya waxaa dareemi kara qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa iyo xabadkiisa uu u ballaadhiyay islaamnimada. Walidaalika, sidaa aawadeed abbase la ajligeed, Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa uu tilmaamay: man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doono ina laabtiisa la ballaadhiyo Laabtiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waasiciyo, yashrax sadrahu lilislaam, islaamnimada loo ballaqa oo loo ballaadhiya. Aayadda macnaheegu wuxuu yahay islaamnimadu iyadaa qalbigaaga ballaadhinaysa iyo quluubta mu'miniinta iyo muslimiinta, Ilaahay xaggiisana u hoggaaminaysa, laabtooduna ay ku qaboobayso, indhahooguna ay ku doogsanayaan. Walidaalika qaal samaaxatu shaykh alwaalid alcallaama Zayd ibnu Maxamed ibnu Haadi almadkhali, wuxuu tilmaamay acdamu alkhayr, khayrka waxa ugu weyn, nashru alcilmi bayna annaas, cilmiga ina la faafiyo dadka dhexdooda, limasiisi alxaajati ilaa dalik, waa baahida faraha badan ay dadku cilmiga ay u qabaan. Waxaa welibana uu sii tilmaamay isagoo hadalkiisa wata cilmigu inaanu ahayn shay cidina aanay ka maarmahayn, cilmiga lagama maarmi karo. Walaa yastaghnii canhu alrajul waalmar'a, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, wala alsagiir wala alkabiir, ka yar iyo ka weynina aanay ka maarmahayn. Dhammaan cilmiga waa loo baahan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommahana ku hanuuninaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhammaan waxaynu jecelnahay laabteenu inay qabowdo. Dhammaan waxaynu jecelnahay indhaha inaynu ka doogsanno. An taciisha fii hadihi addunya murtaaxa albaal, inooday xaaladdeenu iyo xaalkeenu arrinkeenu uu yahay mid xasillooni iyo deganaashiya ku sugan. Waxaynu doonayna, walaalayaal, inuu inaga baaba'o warwarka iyo walbahaarka, arrimaha oo dhan waxaynu jecelnahay ina lala yimaado oy addoommuhuna inay ku sugnaadaan. Laakiin arrintaa maxaa sababi kara? Ma adduunyo la ururiyo? Ma fooqiyo sare oo la dhiso? Arrimaha caynkaasiyo, walaalayaal, maxaa kalifi kara qofka laabtiisana ballaadhin kara, warwarka ka biin kara? Arrintaasi, walaalayaal, sababay ugu noqonayso addoonka inuu Ilaahay inuu jeclaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina soo dhoweeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina karaameeyo fi ddunya waalaakhira, hadday tahay adduunyada iyo hadday tahayba aakhirada. Arrintaasi haddaba waxay ku xaasilaysaa, walaalayaal, abba si ay ku sugnaanaysaa, abba si ay ku imanaysaa, waa cilmiga shariicada ina la barto oo lagu dadaalo oo lala yimaado. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina barwaaqaynaya. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayran dhammaan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinaya. Sidaa muxaadaradaad u soo maqasheen, cinwaankeegu wuxuu yahay mafaatiixu lcilm, cilmiga furayaashiisa, abbase furaha cilmiga. Cilmiga waxaynu uga jeednaa, baaraka allaahu fiikum, alcilm alsharci, waa cilmiga shariicada. Waxaa looga jeeda cilmu lwaxyi, waa cilmiga waxyiga, waa cilmu lwaxyayn, waxyu lkitaab wa waxyu sunna, waa waxyiga kitaabka Ilaahay iyo waxyiga sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam.
Aladii anzalahu Allahu calaa cabdihi wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey addoonkiisa iyo rasuulkiisa Muxammadun salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cilmiga kaasaynu uga jeednaa, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarinta weyn ciddii baratay ee ku dhaqantay ee fahantay dhibka cilmiga sababtiisa ku yimina ku sabray. Waa cilmiga kitaabka Ilaahay, waa cilmiga sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, alladii bihi xayaatu alquluub, waa waxyigay quluubtuna ay ku noolaanayso, sababna addoommaha ugu noqda inay hanuunaan ilaa siraati almustaqiim, siraadda aba waddada toosan. Cilmiga shareecadu, walaalayaal, waa cilmiga fiihi asacaada fi ddunya waalaakhira. Waxa weeyaan waddada khayrka ah, hadday tahay adduunka dhexdiisa liibaanta lala kulmaayo iyo hadday tahay aakhirada. Xaggana waxaynu doonayna inaynu faa'iidaynaynu caddayno arrintaasi. Waxay noqonaysaa idaa utliqa alcilmu fii kitaab illaah, haddaa la idlaaqo abase la carabaabo cilmi, waxaa looga jeeda kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha tirada badan cilmigay ammaantay, uu nabiguna uu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, kulamaa habata can innabiy sala allahu calayh wasalam, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay waxyaalo rasuulka hortiisa laga sameeyey uu nebiguna uu ka aamusay, oo calaamad u noqonaysa raali ahaanshiyo inuu arrinkaasi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda wax weeyaan uu uga raali noqday. Cilmiguu Ilaahay u ammaanay waa cilmigaa weeye. Wa kamaa jaa'a fii Jaamici Tirmidi, wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga ina la dalbaa waa arrin faral ku ah qof kastoo muslima, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Cilmiga, walaalayaal, faralka kugu noqonaya wuxuu yahay barashada asaasiyaadka diintaada, sida caqiidada, sida macnaha shahaadateynka, salaada iyo axkaamteeda, sakada iyo axkaamteeda, soonka iyo axkaamtiisa, xajka iyo axkaamtiisa, iyo shay kasta uu qofka muslimku uu uga baahan yahay nolol maalmeedkiisa uu uga baahdo diin ku tacalluqa, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay mucaamalo ay dadku ay ku wada mucaamaloonayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta waxyaalaha si toosa aynu u aragno waxaa ka mid ah cilmiga maadiga, alfiisyaa waalkimyaa, hadday tahay fiisigiska iyo kemistariga iyo xisaabta iyo shay kastoo ku tacalluqa cilmiga maadiga ah. Dadku waxaa laga yaabaa intaa inay u dadaaliyaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay darajooyin sare inay ka gaadheen.
Maxay ugu taalla haddaanu fahmahayn Ilaahay kitaabkiisa oy salaadiisii khaldan tahay? Ilaa man raximahu Allah, qofuu Ilaahay u naxariistay oo isagu labada cilmiba kulmiyey mooyaane. Akharu lkhalq, khalqigu maanta siday u badan yihiin, waxaa laga yaabaa inaanay Qur-aanka sadarka musxafka iyo kitaabka inaanay ka akhriyahayn oo si saxsan inaanay u akhriyahayn. Arrintaasi hadday waxayna tusiso, maxayna tusinaysaa walaalayaal? Waxayna tusinaysaa inay muslimiintu jahli weyn inay kaga sugan yihiin diintooda, inay tahay dhallinyarada iyo ciroole, da'yar iyo meeldhexaadba inay u soo noqdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Khayr inuu Ilaahay kugu siiyo, rifco iyo sarrayn inaad ku mutaysatid, inuu Allahu jalla wacalaa uu kaaga raali noqdo, inay noqdaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Alqur'aan alkariim, sababu alcizati waalkaraama, inuu Ilaahay uu inagu ciseeyo, inuu Ilaahay jalla wacalaa inuu inagu karaameeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr walba inuu Rabbi uu inagu siiyo. Marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu qadin maayo. Walidalik lianna alcilma asharciy sabab bay kuugu noqonaysaa inaad Ilaahay ka baqatid ood Ilaahay amarkiisa aad la timaadid, wuxuu Ilaahay uu kugu waajibiyeyna aad garatid. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay cilmi zaayida intuu rasuulku hayay in ka badan inuu Ilaahay inuu weydiisto Rabbi subxaana wa tacaala. Waqul Rabbii zidnii cilmaa. Waxaad tiraahda, Nebi Maxamedow, Rabbigaygiyow cilmi ii siyaadiyo, ii kordhi. Qaala kathiiru min ahli alcilmi ina Allaha caza wajal lam ya'mur nabiyah, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa muu farin an yas'aluhu almasiida min shay ila min alcilm, shay inuu weydiisto rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay, shaygaasoo ina loo siyaadiyo, ina loo kordhiyo oo loo kobciyo oo aan ahayn cilmi. Yacni cilmi unbuu Ilaahay faray inuu Nebi Maxamed inuu weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmigaasina, walaalayaal, sidan hore baan u tilmaamay inuu yahay cilmiga kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu caddeeyey fi lqur'aani alkariim inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo abuuray cibaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray cibaadada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale looma abuurin oo aan ahayn inay cibaadaystaan oo Ilaahay inay cibaado ugu soo dhowaadaan, sida alimaam Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, altawxiid, inay Ilaahay ay keli yeelaan Rabbi jalla wacalaa. Haddaba walaalayaal, arrimahaasi maxay kaaga baahan tahay? Caqiidadu iyo cibaadadu, salaada, sakada, axkaamta salaada, garashada inaad ka badbaadid waxa weeye wuxuu Ilaahay xaaraamtimeeyey, inaad samaysid aqoonaad u yeelatid.
Wuxuu Ilaahay uu ku faray Rabbi subxaana wa tacaala cilmi ayay kaaga baahan tahay. Haddaanu addoonku waxba aanu garanahayn, madax iyo mija haddaanu kala saarahayn, sidee buu Ilaahay uga baqan karaa Rabbi subxaana wa tacaala? Ilaahay maxaa lagaga baqdaa? Ilaahay amaro ayuu Ilaahay ina faray, qodobo ayuu Ilaahay inaga xaaraamtimeeyey. Miyaanay mudnayn, walaalayaal, oonay waajib ahayn si aynu u samayno wuxuu Ilaahay uu ina faray, loogana reebtoonaado wuxuu Ilaahay uu inaga reebay? Sidee bay suuragal ay u noqonaysaa ina arrintaa aqoon loo yeesho, wuxuu Ilaahay inaga xaaraamtimeeyeyna laga badbaado, wuxuu Ilaahay ina faray inaynu samayno inagoo cilmiba lahayn, aqoon baa inaan lahayn? Ilaahay sidee baa looga baqanaya Rabbi subxaana wa tacaala? Maanta muslimiin fara badan haddaa la weydiiyo, wax kale walaalayaal iska daaya, laa ilaaha ila Allah, shahaadada, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, macaani bay ku fadhidaa, shuruud, arkaan, waajibaad, waxyaalo ay tahay qofka muslimka inay ku dhammaystiranto. Arrinta maanta aqoon maa loo leeyahay mise looma lahaa? Hadda waa shahaadataynkii aynu haysannay, calaamad islaamnimadeena calaamadna u ahayd. Ayuha almuslimu yaa cabdallah, Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim Ilaahay wuxuu kaga warramay shirki, shirkiguna inuu yahay wax aan la dhaafin hadduu addoonku sidaa uu ku dhinto isagoo aan ka toobad keenin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo qofka shirkiga ku dhinta, shirkiga Ilaahay kama dhaafo. Qofka shirki ku dhinta Ilaahay kama dhaafo. Haddaba hadday arrintu sidaa ay tahay, halisnimona ay tahay qofku inuu mushrik aba mushriknimo inuu ku dhinto, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: shirki maxaynu ka naqaanaa? Xaqiiqadiisu maxay tahay? Waa maxay qodobada iyo boyntiyada marka la sameeyo qofku mushrik uu noqonayo? Maxaa islaamnimada buriya? Maa hiya nawaaqidu lislaam? Wakadalik salaad baynu tukanaynaa, salaadeennu xaqiiqay ku dhisan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, kamaa cinda Albukhaari, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." U tukada tukasho waafaqsan tukashadayda oo kale. Xaqiiqatan maynu naqaanaa tukashadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalayaal, salaadu waxay ka kooban tahay arkaan 14 rukni. Salaaddu waxay ka kooban tahay shuruud, 9 shardi. Salaaddu waxay ka kooban tahay waajibaad. Salaaddu waxay ka kooban tahay sunan, sunnayaal bay leedahay. Salaaddu qofku hadduu uu ku khaldamo, qaab baa jira wax loola yimaado. Xaaladahaasi way kala duwan yihiin. Kolba waxa salaada qofka muslimka ah ka maqan ayay arrintaasi ay ku xidhan tahay. Rukni hadduu sahwiyo, qaab baa loola yimaadaa. Sunno ka mida sunnayaasha hadduu sahwiyo, cafwan, waajib ka mida min waajibaati asalaa, qaab baa jira loo kabo. Qaab baa jira wax loola yimaado, salaadana khalkhalkana looga saaro, sujuudu sahwigana lagu kabo. Sidee bay suuragal ay u tahay qofku inuu salaadiisa uu ku kabo sujuudu sahwi isagoo aan garanahayn wuxuu khalkhaliyey waxay yihiin?
Ma rukniba, ma waajibba, ma takbiiratulixraam buu ka tagay? Sidee buu u salaamo naqsaday? Sidee buu u rukuucay? Waxaa jira, walaalayaal, waxyaalo qofku hadduu rukuucda dhexdeeda uula yimaado, rukuucdiisii iyo salaadiisiiba waxa weeyaan ay u jabayso abase ay u burayso, sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu tilmaamay ee nebigu arkay isaga oo rukuucdiisa aan dhammaystirahayn. Muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Low maata haada, hadduu kani dhiman lahaa xaaladiisa uu ku sugan yahay, macnihii rukuucdiisa ka khaldanayd, wuxuu ku dhiman lahaa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wax aan ahayn. Arrinta maynu naqaano mise ma naqaano? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, idan waxay u baahan tahay arrimahani qofku inuu barasho iyo aqoon waa inuu u yeesho, waa inaad nasiib iyo qayb iyo jadwal aad u dejisid barashada diinta Ilaahay, barashada waxyaalaha jahli xataa lagaaga dhaafahay, waxyaalaha waxa lagaaga baahan yahay inaad baratid ood ku dadaashid ood la timaadid. Ayuha almuslimu yaa Cabdallaah, shaygaanu kugu leenahay baro waa diinteena ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam, tuu Ilaahay uu inagu ilaalinaayo, uu inagu badbaadinaayo. Maanta muslimiin fara badan ayaa, walaalayaal, warwar iyo walbahaar ku nool. Waxay sheeganayaan laabtoodii inay cidhiidhiyoomayso, inay, walaalayaal, meel allaalayo meel qaada inaanay jirin, dhib iyo rafaad iyo cidhiidhi inay ku nool yihiin. Ma huwa asabab yaa ayuha almuslimuuna yaa cibaad Allah? Arrintaas sababteedu waa maxay? Alicraad can diin illaah. Diintii Ilaahay baa faraha laga qaaday oo aan la baranahay, oo adduunye lagaga mashquulay, oo, walaalayaal, waxyaalo fara badan waxa weeyaan lagaga mashquulay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana arrinta caynkaasiya wuxuu inoo tilmaamay qofka muslimku dadaalkeega waa inuu la yimaado. Macnihii diinta Ilaahay waa inuu ku dadaalo barashadeeda. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa Ilaahay aqoon u yeeshay, tacallamu tawxiid bianwaacih, noocyadiisa kala duwan bay barteen, Ilaahay rabbinimadiisay barteen oo ilaahnimadiisay barteen, magacyadiisa iyo tilmaamihiisay barteen? Arrintaasina waxay ka kororsadeen, baaraka allaahu fiikum, alcilma waaliimaan. Cilmi iyo iimaan bay ka kororsadeen. Caqiidadoodaa noqotay caqiido raasukha. Dabeesha fitanka, mawjadaha ilxaadka iyo diin la'aantu waxba kama qaado. Raasikhuun rusuukha aljibaal, waxay, walaalayaal, ay taagan yihiin siday buuruhu ay u taagan yihiin, oo dabeelina waxba aanay ka qaadahayn, mawjadaha badduna waxba aanay ka qaadahayn. Ma shikiyaan. Waxa weeyi yaqiin ayaa qalbigooga ku buuxsamay. Xaggee baa laga helaa arrimaha oo dhan, walaalayaal? Hadduu qofku uu ka haajiro Ilaahay diintiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka cilmiga ku dadaalay, cilmiga shareecada Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan ayuu Ilaahay uu ku noolaysiinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu Xayaatan tayiba. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa rag iyo dumar, lab iyo dhadig, mid yar iyo mid weyn, qofka la yimaada camal saalixa oo fiican oo wanaagsan. Walaysa ayu camalin saalix, waa camal saalixa oo waafaqsan sunnada nebiga iyo siday saxaabadu ay u fahmeen, salawaatu rabbii wasalaamu calayh wa ridwaanullaahi calayhi. Ilaahay ha ka raali noqdo saxaabada rasuulka, siday u cibaadaysteen, siday Nebi Maxamed ay uga barteen camalkaa wanaagsan ee saalixa ah ula yimaada. Waxaa arrintaa u dheer, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah oo caqiidatu tawxiid la yimi, bartay, ku dadaalay, ku dhaqmay, dadka ugu yeedhay, ku sabray. Allahu subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya Rabbi jalla wacalaa dadkaasi: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man ilqaa'il? Allah jalla wacalaa ayaa sidaa inoo tilmaamay, ayaa sidaa yidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya: wa huwa asdaqu alqaa'iliin, waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay ayaa ka run sheeg og, waa cidna weeye. Sidaa daraaddeed, yaa ayuha almuslimu, yaa Cabdallah, haddaad doonaysid ina risqiga laguu ballaadhiyo, haddaad doonaysid habeenkii markaad seexanaysid bilaa warwaraad ku seexatid, haddaad doonaysid, yaa ayuha almuslimu, yaa Cabdallah, inaad noqotid cinda Allah jalla jalaaluh wa caduma sultaanuh kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaasi kugu waafajinaya. Waxaa lagaaga baahan yahay oo qura an tatacallama alcilm bilikhlaas, niyad wanaagsan inaad walaalaad u baratid, ikhlaas inaad ula timaadid, adigoo Ilaahay ku raaligelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigoo ku raadinaya fii maa cinda Allah jalla jalaaluh caza wajal, waxa Ilaahay agtiisa yaala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyaa kaa mashquulinahayn, waxa weeyaan xubu zawjaad baa kaa mashquulinahayn, ubadka ayaan kaa mashquulinahayn. Ilaahay baad ku xidhan tahay. Ha ka warwarin risqi, risqiga Ilaahay gacantuu kuu soo gelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku takafulay ina addoommaha inuu Ilaahay arsaaqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa raasiqa weeyi. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, arrintaasi waxay tahay arrin aynu isku dareen gelinayno. Raaxa iyo sacaada ayaad weligaa iyo Allaha aad ku noolaan doontaa, siday salafkii ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen, ay ku nasaniyeen. Waxay ahayd nolosha ugu fiicani waa nolosha markay saxaabadu markay rasuulka ay la joogaan. Iisoo qabo raggii saxaabada aan arag ee taabiciinta iyo taabicu taabiciin, alquruun almufadala iyo intii ka dambaysayna, diraasada markay diraasaynayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida qaarkoodba laga hayo, sida Cabdullaahi bni Mubaarak, kaanuu min alqowm maca alqowm, waxay ka dhignaayeen markay Saxiixulbukhaariga ay soo qaadaan oo ay akhriyaan alsunan waalaathaar, markay diraasaynayaan, sidii inay rasuulkii inay la fadhiyaan sala allahu calayhi wasalam. Qaarkood baa la yidhi: "Miyaydaan cidloonahay?" Markaasay qaarkood ay ku jawaabeen: "Oo ma waxaa cidlooda qof rasuulka iyo saxaabada la jooga?" Arrintaa maxay ka wadeen? Axaadiistii rasuulkaanu akhrinaynaa. Samictu rasuula Allah, qaala rasuulu ullah, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay baanu la soconnay.
Rasuulkii Ilaahay baa noo dardaarmay, rasuulkii Ilaahay baa noo caddeeyey, rasuulkii Ilaahay ayaa noo bayaamiyey. Arrimahaasi maxay ku tusinaysaa, yaa ayuha almuslimu, yaa Cabdallah? Inuu mar walba qofka muslimku inuu la joogo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maadaama afcaashiisii iyo hadalladiisii iyo waxyaaluhu la yimi ay dhexdeena maanta ay joogaan. Haddaba cilmiga ayaa intifaaca. Intaynaan qodobada aynaan tilmaamin cilmiga lagu intifaaci karo, waxaan doonayaa bal insha Allahu tacaala bal qodob inaan tilmaamo. Qodobkan tilmaamaya waxa weeye, baaraka allaahu fiikum, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay arrimaha aynu tilmaamayno, cilmiga shariicada barashadeeda, ku dadaalisteeda, inay noqoto can yaqiinin, arrintaasi inay ku dhisan tahay yaqiin. Hadalkaa maxaan ka wadaa? Hadalkaa waxaan ka wadaa, baaraka allaahu fiikum, inaad maalinna markay adduunyadaadu ay isugu kaa dubadhacdo cilmiga inaad dalabtid biraaxati albaal, ood ku dadaashid, oo maalintay isu kaa dul saaran tahay, shaqo fiican baad haysataa, baabuur fiican baad wadataa, ee waxa weeyaan wax allaaliya wax kaa kala daadsanina ma jiro. Maalmahay adduunkaasi uu kaa kala kaco abba se ay kaa kala daato, kala daadato, inaad cilmigiiba inaad faraha ka qaadid oo tiraahdi waan warwarsanahay, shaqo ma hayo, adduunyadii waa mid waxa weeyaan iga kala waxa weeyaan dhantaalan oo waxa weeyaan iga kala dhiman, sheekh maxaan cilmi dalba? Siday dadka qaarkood iyaga laftooduba ay tilmaamaan, ay yidhaahdaan maxay ahayd kuwaasi derajo halisnimo ah bay gaadheenbe. Qaarkood waxay odhanayaan maxaan cibaadaysta, adduunba ma hayee. Walaalayaal, waa inay agtaada isku mid ay ka noqoto, liannahu cilmigani waa ikhlaas, waa yaqiinaad hubtid. Hadday adduunyadu wakhtiyada qaarkood ay kaa kala daadato, ogow inuu Ilaahay uu ku imtixaamiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ina eegaya sidaynu noqonayno, sidaynu u dhaqmayno, sidaynu ula imanayno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxay tahay ina la sabro, walaalaya, bialabi alcilm, fii talabi alsunna, fii talabi kitaab illah alqur'aan alkariim, ina cilmiga loo dhabar adaygo oo guntiga, walaalayaal, loo gaabsado oo lagu dadaalo. Haddaba walaalayaal, cilmiga ina lagu sabro maxaa sabab inagu noqon kara? Waxaa inagu noqon kara, walaalayaal, xusnu lqasd fii tacallumi alcilm, qasadkeenu in wanaagsan yahay. Dalabulcilmi waa fariida. Hadduu dalabulcilmi fariido uu yahay, waxa weeyaan waa camal saalixa oo wanaagsan oo fiican. Acmaasha saalixuna shuruuddeeda waad wada taqaaniin. Waxaa ka mid alikhlaas, cilmigan inaad u baranaysid Alla daraaddii, inaad u baranaysid. Qasdi xumada iska saar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah jala jalaaluhu wa caduma sultaanuh. Ilaahay quluubteena ayuu Ilaahay taalacanaya. Cilmigu yaanu inaga noqonin istusnimo iyo tabaahi, muruqyo ina laskugu muujiyo dhinaca awoodda cilmiyeed. Arrimaha o dhan waa ina qalbiga laga saaro, ina laskugu faano. Bale waxa lagaaga baahan yahay mar walbood cilmi kororsatid ood cilmi siyaadsatid an tasdaada tawaaducan lilah. Ilaahay isku duldhig, khalqiga Ilaahay isku duldhig. Taasay tahay, walaalayaal, sifada iyo tilmaanta cilmigu uu ku barakoobo.
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, kama jaa fi alxadiidi asaxiix: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, qofka barta cilmi, cilmigaasoo lagu raadiyo wejiga Ilaahay, Ilaahay daraaddii loo barto, waxa weeyaan ya ikhlaas. Hadduu qofku uu barto, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu xogay adduunye ah inuu ku helo. War cilmiga baro, xaafid noqo, mid sunnada rasuulka aqoon u leh noqo, uu qofku isleeyahay adduunaad ku heshid, mansab iyo jago madaxtinimo arrintaa ha laguugu dhiibo, ooy ujeeddadiisu sidaa ay tahay, urin maayo uduga jannada, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, liannahu talaba alcilm waxa weeyaan liriyaa. Cilmiga muxuu u dalbay? Istusnimo ayuu u dalbay. Arrintaana waxay nagaga filan, walaalayaal, xadiidka ay uu wariyey alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Waxa weeyaan xadiidkii Abi Hurayra waxa weeyaan ay arrintaasina ay ka mid ahayd. Waxa weeyaan halaatha tusacaru bihim annaar, saddex qof ayaa naarta waxa weeyaan lagu shidaa. Saddexdaa qof ee naarta lagu shida, walaalayaal, waxaa ka mid ah qof cilmigii bartay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii umuu baranin. Ujeeddadiisu may ahayn Ilaahay daraaddii, laakiin waxay ahayd si loo tilmaamaa basfarta lagu fiiqo inuu yahay qof cilmi badan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo barashada cilmiga si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waafajiyo. Wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fii saxiixi Muslim, ana awala man tusacara bihim annaar waa halaatha. Saddex uu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ku shido waxaa ka mid ah waxa weeyi qof cilmigii bartay, rajulun qara'a alqur'aan, qof qur-aankii bartay, wa tacallama alcilm, wa tacallama alcilm fabacathahu Allah wa awqafahu lisu'aali waljazaa. Mid qof cilmigii intuu bartay haddana calaa ru'uusi alkhalaa'iq la soo joojiyey, Ilaahay oo isaga uga cilmi badan ayaa waxaa la weydiin doonaa: Cilmiga maxaad u baratay? Cilmiga maxaad u baratay? Markaasuu odhan doonaa: cilmiga waxaan u bartay, innamaa qara'tu alqur'aan, waxa weeyaan, wa tacallamtu alcilma fiik, adiga daraaddaa baan u bartay Ilaahayo iyo dadka inaan baro. Waxaa lagu odhan doonaa: kadabt, Ilaahay baa ku odhan doona, been baad sheegtay. Innamaa qara'ta alqur'aan liyuqaala fulaanun qaari waqad qiil. Waxaa doonaysaaba niyaddaadu waxay ahayd ina lagugu yidhaahdo hebel waa caalim, tiina waa la yidhi, oo macnihii waa lagugu sheegay, dheeftii iyo nasiibka caynkaasina adduunka dhexdiisa ayaad ku qaadatay. Arrintani maxay inoo tilmaamaysaa, walaalayaal? Cadamu alikhlaas fi lcilm, inuu qofku ikhlaas la'aan inuu cilmiga inuu kula yimaadaa, iska daaya inuu khayr iyo wanaag inuu ka dheefee, shar iyo waxaad ka dheefaysaa iyo cadaab, ciyaadan billaah, haddaa ikhlaaska lagaa waayo. Sidaa horenaan u tilmaamay, qofka agtiisa inay iska mid ay ka noqdaan hadday adduunyadiisu ay isugu dubadhacdo iyo hadday adduunyadiisu ay ka kala daadato, inuu isku mid cilmiga inuu u dalbo, dhexda inuu u xidho, aqoon inuu yeesho, diintiisa inuu barto iyo sidaad u cibaadaysanaysid. Laakiin indha ku garaadluhu markaaba faraha ayuu ka qaadaa. Waxa weeye adduun xaggii Ayuu carabka u laalaadiya, mana gaadho, adduunyana kama helo ilaa intuu Ilaahay uga qoray Rabbi subxaana wa tacaala. Furaha cilmiga lagu yeesho, walaalayaal, waxaa ka mid a ee qof cilmigeenuu ku barakoobiyo taqwa Allah casa wajal. Cilmiga maxaynu u baranaynaa horta? Waa si Ilaahay looga cabsado Rabbi subxaana wa tacaala. Waa siday saxaabadu ay ahaayeen, cilmiga inay u baranayeen se Ilaahay ay uga baqdaan, wuxuu Ilaahay uu ku waajibiyeyna ay ula yimaadaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebayna inay ka reebtoonaadaan. Ujeeddadu, walaalayaal, waa ta weya likay nanaala bidalika jannat Allah, Ilaahay jannadiisa lagu mutaysto, Ilaahay cibaadadiisa si dhammaystiranna looga soo baxo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Qofka cilmi iyo aqoon yeelan waaya, sifada cubuudiyada iyo addoonnimada ee ah min aclaa almanaasil, darajooyinka taa ugu sarraysa, addoonku xaqiiqadeeda gaadhi maayo. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Cilmiga markaad dalbaysid waa inaad isweydiisid: cilmiga maxaad u dalbaysaa? Likay turdi illaah, si Ilaahay aad u raaligelisid, si Ilaahay waajibaadkiisa aad u fulisid, si Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga xaaraamtay aad uga reebtoonaatid. Cilmigaagu wuxuu noqonayaa xiina idin cilmun mubaarak, cilmi barako badan, cilmi fiican. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqda, Ilaahay waxbuu idin bari Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay aad ka baqataan, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa furqaana, ay cilman tufariquuna fiihi bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay cilmi buu idin siin doonaa aad ku kala saaraysaan, aad ku kala soocdaan xaqa iyo baatilka, towxiidka iyo shirkiga, sunnada iyo bidcada, daacada rasuulka iyo daacada iyo macsiyada aad ku kala soocaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magaca iimaanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu yeedhay. In tattaquu Allaha, haddaad Ilaahay aad ka baqataan oo ficlulwaajibaat aad la timaadaan, muxaramaadkana aad ka reebtoonaataan oo aad ka fogaataan, yajcal lakum furqaana, cilmi buu Ilaahay idin siinaya xaqa iyo baatilka aad ku kala saaraysaan. Wayukafir cankum sayi'aatikum, xumaantii aad galabsateen abase aad shaqaysateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu idinka dhaafiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan si toosaba si cad waxay nagu bayaaminaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababi taqwaa inay basiirada indhaha qalbigu qofka inay u badbaadiyaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna can nukafir cankum sayi'aatikum. Dembiyada waaweyn haddaad ka dheeraataan, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee la ydinka reebay, maa tunhawna canhu, ee laydinka reebiyo, nukafir cankum sayi'aatikum, xumaantiina iyo sayi'aadkaad la timaadeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhaafiya. Furaha saddexaad, cilmigu wuxuu inooga baahan yahay alsabr waalmuthaabara, ina la sabro oo loo adkaysto oo loo dhabar adaygo, sidaan hore baan u tilmaamay. Fatalabu alcilm wa taxsiilih yaxtaaju ilaa sabr, yaxtaaj ilaa istimraar. Wuxuu u baahan yahay qofku inuu ku sabro, qofku inuu joogteeyo, qofku, walaalayaal, inuu ka dheeraado asbaab alkasal, asbaabta, walaalayaal, caajisnimada iyo wahsiga intaba inuu ka dheeraado. Niyadda mar walba waa inuu cisboonaysiiyo. Haddaa xaqaynu ku sabri weyno, waxa weeyi naftu waxay nagu mashquulinaysaa bilbaatil. Siday culammada qaarkoodna ay tilmaameen, Kamaa yu'haru can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canh: wajadnaa khayra cayshina bisabr. Nolosha fiican waxaanu ka dhex helnay, buu yidhi, sabirka ayaanu ka dhex helnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jira kuwa saabiriinta ah ee, walaalayaal, sabray. Aayadaha sabirka oo dhan ayaa u daliila qodobka caynkaasi aan tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kelimadaydan insha Allahu tacaalaa waxaan ku soo ururin doonaa abba si aan ku soo afmeeri doono, walaalayaal, cilmiga shariicada waa inaan lagu dadaalo sidaynu ugu dadaalayno cilmiga maadiga. Maanta dadka badankoogu waxaa laga yaaba inay ku dadaalayaan, walaalayaal, cilmiga maadiga ah, oo walaalayaal geed dheer iyo geed gaabanba inay u fuuliyaan, waddo dheer iyo waddo gaaban inay u mariyaan. Maanta qof uu Ilaahay uu u naxariistay mooyaane, khalqiga badankoogu Ilaahay kitaabkiisa ayay icraad kaga jiraan. Xalaqadaha cilmigay arrintaasi ay ka muuqataa, macaahidda cilmiga ayay ka muuqataa, magaalada kolba aynu ku noolnahay cilmiga, macaahidda cilmiga iyo masaajidda, xalaqaat almasaajid haddaynu isku sii dayn lahayn, masaajidda Ilaahay inama qaadeen. Waxa weeyaan macaahiddu inamay qaadeen, inamay qaadeen. Waxa weeyi laakiin hunaaka naqsun wa khalal, nuqsaan iyo ka gaabin iyo taqsiir baa jirta. Ayuha almuslimu yaa Cabdallah, ma aha sida dadka qaarkood laga dhaadhiciyey. Cilmiga diinta haddaad baratid, maadiga faraha ayaad ka qaadaysaa. Maya, yaa sidaa kugu yidhi? Haddaad cilmi maadiyaad baranaysid, waa khayr muslimiinta u soo kordhay, waa horumar lagu gaadhiyo. Niyad fiican haddaad la timaadidna, Ilaahay waa uu kugu abaalmarinaya. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Asaasiyaadka diintaada baro. Adigoo injineera, adigoo dhakhtara, adigoo maamul, waxa weeye maamulo ah, xafiis aba sharikad aba kambani maamulo ka ah, haddana noqo dad aba qof ka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow. Maadigu ma aha macnaheegu diin ayaa laga faraxalanaya oo gacmaha laga taagaya, maya. Bale cilmigu Ilaahay kuu barakay Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa lagaaga baahaya adigoo dhakhtara inaad noqotid daaci, daaci ila Allah, oo dadka kolba inta kuu imanaysa iyo intaad mas-uulka aad ka tahay iyo inta ku hoos imanaysa Ilaahay inaad ugu baaqdid, inaad adigi lafahaagii waxaad u baratay dadkii kale inaad anfacaysid, inaad tahay maalintana injineer, waxa weeyi marka xalaqaadka masaajidda la yimaadanaad tahay mufasir, muxadith, waxa weeyaan Ilaahay sharcigiisa yaqaana, dadka xadiidka u dhiga, kitaabka Ilaahay tafsiira, dadka wanaagga fara, xumaanta ka reeba. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey sharci mutakaamil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga iyo asbaabtiisa ina la dalbo oo lagu dadaalo Ilaahay waa ina faray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taladan u soo jeedinaya da'yarta, walaalayaal, waxay tahay ku dadaala barashada kitaabka Qur'aanka kariimka ah, akhrintiisa, xifdigiisa, macnihiisa inaad fasirtaan ood ogaataan. Sidaa oo kale barashada xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, inaad awood aad u leedahay, yaa ayuha shaab, inan yahow ee dhallinyaradii, mid akhrinaya kitaabka Ilaahay dusha ka xifidsan, kitaabka ka akhriyi kara, si saxa uga akhriyi kara, caqiidadii islaamkaad baranaysid oo qalbigaaga ay ku qotanto, oo walaalya dhidibada wax weeyaan aad ugu aastay qalbigaaga. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rijaalan wa nisaa'a, dhalinyaro iyo ciroole, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, waxaynu ugu baaqaynaa, walaalayaal, an yatacalamuu diin Allah, Inay bartaan Ilaahay diintiisa, kitaab Allah, alqur'aan alkariim wa sunnata rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ay u bartaan siday u barteen saxaabatu rasuulillaah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siday u barteen ay u fahmeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka leh ee wanaagga leh Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu waafajiyo. Waas'alu Allaha alkariim rab alcarsh alcadiim an yuwafiqanii waإiyaakum lima yuxibuhu rabbi wayardaah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.